Waxaa deegaano dhowr ah oo ka mid ah dalka ka socda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorasho la filayo inay noqoto qof iyo cod. Waxaa diiwaangelinta socotaa oo guddiga doorashooyinku ku tilmaamay mid isxilqaan ah ay bilaabatay bishii Abriil ee sanadkan, waxaana la filayaa inay soo gabagabowdo bisha Agost. Saadaq Axmed waxa uu markii ugu horreysay noloshiisa qaatay kaar codbixin si uu uga qayb qaato doorashada golaha deegaanka oo noqon doonta midda ugu horreysa ee la qabto.
Markii ugu horreysa waaye oon doorasho kaarkeed baa qaatay, iska daa inaan codeeya, kaarkeeda baa aan qaatay markii ugu horreysa waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya qofkii aan isiraahdo qofkaas hoggaankaaga ku fiican ayaan dooran doonaa insha Allah. Anugu kulley qofkii aan markaas afkaartiisa ku qanco oo ragaan dooran doonaa, maya dumar maya.
Amal Shariif waxay ka mid tahay haween faro ku tiris ah oo u taagan kuraasta golaha deegaanka ee degmada Howlwadaag. Inkasta oo ay yar tahay rajadeeda ku aadan in haween badan ay ku soo baxaan doorashadan, haddana iyadu waxay filaysaa in la doorto.
Wallaahi horta way jiraan gabdho sharaxan, laakiin ani ahaan uma arko rajadii aan lahayn amba dastuurkeenu dhigaayo 30% dumarka lahaayeen, waayo weli ma arkin dumar badan oo usoo wada baxay oo dhahaayo golaha deegaankaa rabnaa oo 30%-kii dastuurka noogu qornaya ka dhabaynaynaa. Wallaahi rajo fiican waa ka leeyahay, waayo waa markii ugu horreysay horta gola deegaan ee ka dhaceyso Muqdisho, khaasatan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay is dhaho yacni degmadaada Howlwadaag waa kasoo bixi kartaa, maadaama aan degmadii ku dhex dhashay oo kusoo koray oo dad badanaa ka dhex aqaano.
Waxaa jira caqabado ku horgudban haweenka la midka ah Amaal. Farxiye Maxamed oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowladda federaalka ayaan weydiinay siday u xalinayaan una ilaalinayaan isku dheelitirka doorashada golaha deegaanka.
Waxaa la isku waafajin doonaa hadda maalan maamul goboleedyada markii aa fiirisid, maamul goboleed kasto wuxuu ku salaysan yahay dadka deegaankaas. Baarlamaanka waxaa kasoo gala dadka deegaankaas degan, dadka socdo. Golaha deegaankana sidoo kale degmo kasto dadka deegaankaas degan waxay xaq u yeelan doonaan inay soo galaan golahaas deegaanka. Sidoo kale waxaa la ilaalin doonaa dheelitirnaanta bulshada deegaanka iyo haweenka labadaba. Guddigeena waajibkiisa tahay inuu ilaaliyo habraacyo oo u diyaarsan asigoo ka tarjumay ama ka tixraacay sharciga doorashooyinka.
Inkasta oo doorashada golaha deegaanka ay tijaabo u noqon doonto midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, haddana tirada haweenka kusoo bixi karaa waxaa go'aamin doona hadba sida loo maamulo midda ugu horeysa. Sacdiya Nuur, Bilan Media.